Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan salaamay akhyaarta ku xiran Xilguntada Media, Markhaatiga Nool, Qays Cabdulla Kaariya, Caqalka Iskuma Taliso, Kaariya Khayre. Oo dhammaantiin waan idin salaamay, aad baan idiin salaamay, waan idin jeclahay inta ay jeceshihiin. Waan kala baadnay, maaragtay, waa isu soo qaban weynay howlo jira awgood. Waan idin jeclahay saad ii jeceshihiin aan idiin jeclahay. Dad sharaf lahaa tihiin, barnaamijka waa sheergaraysiin, waa dadaashiin, cis iyo sharaf aad iga mudan tihiin. Qof walba oo ku jira page-kan Xilguntada iyo Markhaatiga Nool, cis iyo sharaf aad iga mudan tihiin, waan idin jeclahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo kala duwan doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Galmudug oo rag isugu yimid, ninba ninkuu ka daran yahay isugu yimid. Nimayo, waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro ninka ina Cabdishakuur ahaa. Shalay waxaan rabaa inaan ka hadlo, firaaqaan u waayey, maantaan ka hadlayaa. Kolley xilli walbo qof walboo ka soo hadlo, ina Cabdishakuur wuu mudan yahay in laga hadlo. Waa nin madaxa, waa nin maaragta hogaamiya, waa nin ummaddii maaragta Soomaaliyeed kulligeed ay la wada socoto, oo haddii maanta la aruuriyo codkooda, maanta ina Cabdishakuur wax walbuu mudan yahay hala siiye, maaragta qof walba uu dhihi lahaa. Aniga fakarkayga iyo xaqiiqdeyda markaan ka hadlayo runta, maaragtay, waxaan ka aaminsanaynaa Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur waa nin qarannimada Soomaaliya naftiisa loo halligay, ciidanka isaga waardiyeynayay lagu laayey, gurigiisii dhashiika lala dhacay, naagihii uurka lahaa ee gurigiisa ka shaqaynayay la duugay oo la dilay. Muuse aarsan isagoo qabiil aarsan kara ka dhashay, Hawiyoo dhan ka dhashay. Hawiyoo dhan inta u yimidina waxay dhaheen aan kuu aarno maadaama qalad lagugu soo weeraray. Wuu diidayna Cabdishakuur. Ma la ii aari karuu yidhi, mana la ii dagaalami karo. Nin cilmi leh oo wax bartaanahay, maadiyo cilmiba yaqaana, qalinkaan ku aarsanayaa, qalinkaana kula dagaalayaa, meel kastoo sharci ka jiraana la aadayaa, ninkan faraha iga qaada. Ilaa haddeertaana ina Cabdishakuur kama falcelin wixii lagu sameeyey, waxaan ka ahayn social media iyo saxaafad uu isaga dhiciyo dadka, runtana ku sheego dhibkiisa isagoo caddaynaya oo qoladii dhibka u geysata caddaynaya. Waxaan ahayn ilaa hadda muuse soo gudbina Cabdishakuur. Codsi waaye, ii share gareeya, iina gudbiye. Ina Cabdishakuur shalay wuxuu ka soo duulay magaalada Muqdisho, wuxuu yimid magaalada Dhuusamareeb. Qof kasta oo indha leh oo caqli leh sidii loo soo dhoweeyey shalay waa loo jeeday. Indhahaana furan, madaxaana furan. Ilaa Muqdisho uu ka soo duulay ilaa uu Dhuusamareeb ka yimid, intay diyaarad u soo socotay kolley 2 saac iyo 1 saac bar waxay taa maaqaan. Way shidneed heestaas, madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan aa shidneed. Anigu heesta ma aqaan laa, waa hees tagtay heesto. Markuu soo degay oo diyaaradda bannaanka ka yimidna, Cabdishakuur wuu fiirshay bannaanka, wuxuuba iska dhaadhiciyaba ama is yiriba ummaddan qalqiga ah ooda adigu lacag aada u soo dirin, ooda iisoo bambixi dhihin, oo aada shilin kusoo ku aada siin, niyahow waa kuu soo baxda nin madaxweynaaba tahaaba. Annaaba yaababa marka asagu muxuu isdhahaaba. Wallaahi anaa yaabay oo bilaahi oo tallaahi, Dhuusamareeb garoonka shalay meel kale istaagaa la waayo. Waxaa meesha siiga caddaatayna Cabdishakuur inuu madaxweyne hogaamiye ruuxiye yahay oo ay jecel yihiin dadku reer Galmudug oo dhanna ay shalay qorraxda u taagnaayeen 12-ka shal oo dhan. Waa hubaal inuusan qofna intuu soo wacay ninkaasuusan dhihin lacagaa idiin hayaahe ee bannaanka la ii yimaado uu lacag ku bixiyo. Waa hubaal, waa jacayl loo qabo wixii qorraxda loo taagnaa. Wuu qalmaa ina Cabdishakuur madaxweyne, wuu qalmaa kursiga uu raadinayo. Ina Cabdishakuur kursiga uu raadinayo, maaragtay, xataa anigu inkastoo sharciga uu qorayo oo dastuurka ay ku qoran tahay qofka in kursiga lagula tartamo, laakiin ha lagula tartamo ma dheheenba ina Cabdishakuur. Aniga waxaan rabaa halkan aan ka hambalyeeyo adeerka Indha Cadde. Ninba waa ninkiisa. Shalaa asagoo tuuto xiran oo ina Cabdishakuur waardiyeysanaya oo soo dhoweynayaan arkaya. Sharafaad leedahay adeer. Hadda ka horaan kugu qaldamay, waxaa la yidhi Indha Caddaa ina Cabdishakuur la tartamaya. Xoogaa Facebookaanaan kaa soo maagay, Facebookna waa laiska soo maagaa. Xaal baan kuu wadaa adeer, xaalaan ku siinayaa. Jenaraal Indha Caddow, janankaygiyaa tahay. Aniga meel cidlaan la iga kaa dilaan diidayey, meel cidlaa inaa iga dhimataan aan ka soo horjeeday, in bohol god lagugu shubaan diidayey, laakiin nin janan ahaa tahay, kaartooyinkaagii iyo caqligaagii aa la soo baxday. Mana ogolid jalfis inaad ku istaagtid. Nin walbana waa ninkiisa. Inaa Cabdishakuur waa halka hogaamiye oo ka dambeeyey Jenaraal Caydiid iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ee Habargidir yeelata waayo.
Waxaa soo labeeya, mar walbana waa sheegaa, wiilka yarkaa Cabdiraxmaan Odowaaye aa soo labeeya. Waa hogaamiyaha labaadoo runtaa adduunkana la doodi kara, dalkana ka doodi kara, adduunka maaragtay dalkana ka doodi kara, adduunkana la doodi kara, oo intaba maadi iyo cilmi labaduba isku leh. Labadaas nin kolley Habargidir ma arki karto hogaamiyaheeda, ayadaana ku istaagta. Labadaas nin waa laba nin oo hogaamiyaa oo sharaf iyo cisi mudan, labaduba la soo dhoweeye mudan. Waxaa weeye marka oo aan ogolayn xataa oon yes man aan ogolayn oo mowqifkooda adag yahay. Tusaale yaraan idin siinaya: ninkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu Farmaajo la dagaalsanaa, intaas mowqifkiisa wax iska beddelaya hal maalin ayaa arkay? Ma dhicin, mayse isbedelin. Weligiis isku hal fakaruu taagnaa. Ina Cabdishakuur, war ina Cabdishakuur ha la soo dhoweeyo, war ina Cabdishakuur ha la weyneeyo, war ninkii caqli lahow oo reer Galmudug ahow, ina Cabdishakuur garab istaag, ina Cabdishakuur garab istaag. Ninkii reer Galmudug caqli lahow, ina Cabdishakuur garab istaag. Waa in kugu soo celiyey, ina Cabdishakuur garab istaag. Markaan saas idin leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan naxariir lahayn, taleefon aana ka hayn, wallaahi dhiig aa iga hadal siinaya. Waxaa iga hadal siinaya qadiyad aa iga hadal siinaysa, waxaa iga hadal siinaya nin anigu waxaan u jeedaa dadka uu ka soo jeedo iyo Soomaaliya oo dhan anfici karaan u jeedaa. Waa inaan runta ka sheegaa. Marka Ilaahay aan ka cabsadaa, qabyaalad anoon ka hadlayn oo aana dhahayn ninku waa ree hebelo ila yahay, laakiin Ilaahay markii laga cabsado, ina Cabdishakuur waa hogaamiye rasmiya wey, hogaamiye rasmiya wey. Ilaahay markii laga cabsado waa hogaamiye rasmiya. Ina Cabdishakuur ha la doorto, warina Cabdishakuur ha la doorto, warina Cabdishakuur shalay Galmudug say usoo dhaweysa waa arkayseen. Warina Cabdishakuur xildhibaan iyo wax ka weyn uu rabaa, macnaha uu qalmaa. Xildhibaan muxuu yahay? Xildhibaan wax ka weyn uu Cabdishakuur u qalmaa. Warina Cabdishakuur garab istaaga, ilma adeerayaanu, ina Cabdishakuur garab istaaga waa in ka codsaday. Waxaan kaloo rabaa ragga ku tartamaya kursiga 147 iyo 138. Horta ninkii soo baxaaya anigu waa u hambalyeynayaa. Ninkii islaanta waxaa li ninkii hooyadaa guursada waa adeerkaa. Anigu ninkii ku soo baxa waa u hambalyeynayaa, laakiin hal mida aan codsanayaa: Caliyara Cali ninka la yidhaahdo, mowqifkayga anigu isma beddelayo. Caliyara Cali uma qalmo kursiga. Tolkiisa nin ay xanta ka qarsanayaan oo tolkiisa hadalkii uu ka maqlo la ordayo nin kale u geynaya, kursiga uma qalmo. Nin waxaan rabnaa hadalka aan idhaahno noo xifdinaya, nin waxaan rabnaa hadalka aan idhaahna aan naga qaadayn, nin waxaan rabnaa dadka waxgalka oo indheergaradka aan naga tooganayn, isagoo og inay maaragtay meeshii lagu dilay aan micnaha diirayn ma rabna annagu. Waxaan rabnaa nin diiraya, nin ku xisaabtamaya dadkiisa aan rabnaa. Caliyara Cali uma qalmo kursigaas, uma qalmo Caliyara Cali kursigaas. Ragga kale oo dhan oo meesha socda, ninkii Ilaahay calaf ugu daro anigu waa u soo hambalyeynayaa. Ragga kaleoo meesha socdoo dhan waa rag walaalahee. Hal nin eed ka geli maayo, hal nin eed ka geli maayo inta kaloo tartamaysa. Laakiin Caliyara Cali, Caliyara Cali waa walaalkay, waa soo mar walbana waa ku soo celiyaa, waana jeclahay. Laakiin siyaasad ahaan qaabka uu sameeyey kursigan uguma qalmo Caliyara Cali. Dadka ergada wax dooranaya oo ergada wax dooranaysa, lacag waxaa rabtiin qaata, qoladaa rabtiin ka duubta lacag, laakiin ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Caliyara Cali kursigaas nooga ilaaliya. Tol haddaan ka dhashay oo ehel iyo qaraaba nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Caliyare, Caliyare wuxuu noo geystay intuu hadda gobolka Banaadir joogay, uu noo geystay, dhaawaceediyaa weli nagu yaalla. Qof dhintay iyo qof dhaawac ahaana, ilma adeerayaalow, yuusan meydkanaga yuusan sii duugin ninkaas. Ilma adeerayaalow, xantaa laga qarsadaa Caliyare. Tolkiisa markay meel isugu wada yimaadaan lama sheegi karo warka runtaa, lama sheegi karo, sababtoo Caliyare intuu la orduu Farmaajo u geynaya. Nin xanta laga qarsanayo, ilma adeerayaal, kursiganaga nooga daayey, u doorta kuwa kale. Ninkii Ilaahay calaf ugu darana ha la siiyo. Inta kaloo tartamayso ma kala jecli, ma soo qaadayo, waa hebel dhihi maayo, waa ninkaas waa dhihi, ma kala xigsanayo. Kulligood waa rag iisimanoo walaalahee. Laakiin Caliyare waa mucaaradsanahay anigu. Waxaan ku diidanahay siyaasad xumada uu noola yimid, waxaan ku diidanahay maaragta waxqabad la'aanta iyo micnaha ii sheeg istustuskaan ku diidanahay. Waxaan ku diidanahay micnaha ii sheeg dadkiisa uu arki waayey. Xarago annaku qofna umaana keenin xilka. Kursigana markaa ku fariisatid ma ahan kursi hooyada aabbaha dhaxala uga soo heshay, dadaad ugu fadhidaa, dadkiina maaragtay waxba kumaada tarin. Askaraan soo dallacsiiyey, Galmudugaa soo kala furfurayo. Meel ciidan la kala furfurayaa laguu dira, wax loo jeedaa laguu dira oo Ahlu Sunna ka soo wareeji Dhuusamareebaa lagu yidhi. Mishinkii aad dhex dhigtaana Ahlu Sunna ilaa haddeertaan ay meeshaas ku taagantahay. Dhibkii aad u geysatay Ahlu Sunna, Caliyare Caliyo, halkaasay ku taagantahay. Haddaa wax wanaagsan samayn laheed Ahlu Sunna maantay bohol ma joogteen, inta dhimatana maysa dhimateen. Haddaa wax wanaagsan samayn laheed, Caliyow, intaas samayso waa intaas oon kugu barannay. Intii ka darneedoo lagu adeegsanayana Farmaajaa ku adeegsanayay. Mana rabno nin aan dadkiisa u naxayn, ma rabno annaka, ma u doonayno ninaan dadkiisa u naxayn. Cali, kursigaasa layga ilaaliyo. Nin xanta lagu qarsanayaan la rabaa. Haddii la rabo hadal in la sheego oo hadalkaas inuu xifdisanaado la rabo, ragga laga dhex sheegi kara waa la yaqaanaa. Odawaayaa ka mida, Cabdiraxmaan Odawaayaa ka mida, cidda Habargidira markii la soo aado Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mida, waxaa ka mida Abshir Bukhaari, waxaa ka mida Alcadaalo. Horta nin adaguba noqdaba asagoo ra'iisul wasaarihii raaca. Waxaa ka mida Saadaq John, nin bira wey Saadaq John. Waxaa ka mida, ii sheegeen, Saabir. Waxaa ka mida ninkan la yidhaahdo, waxaa ka mida, maaragtay, ii sheegeen, waxaa ka mida raggii oo siyaasadda ku jira, Mahad Salaada ka mida. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi inaan maaragtay maanta Caliyare meel fagaara wax looga sheegi karin. Haddii wax uu ka maqlay, isla markaba intuu loo orduu Farmaajo u geynaya oo dhahaya xeradaa iyo ilka aaqilka ma ninkaasaa la dooran karaa? Raggii siyaasadda ku jira markaan ka hadla weeye aniga, raggii siyaasadda ku jiray, ragga tolkooda wax u xifdin kara oo tolkooda xanta ay ka maqlaan u xifdin kara kuma jira Caliyara. Ragga xanta laga qarsanayo ku jira Caliyara markii fagaaraha laga hadlayo oo dadka ehelkaa wada hadlayaan. Aad baan uga xumahay maaragtay maanta Caliyare, aad baan uga xumahay maanta Caliyare maaragtay inaan intaas mucaarado, aad baan uga xumahay. Laakiin asaga wuxuu naga keensado weeye. Wallaahi inaana necbayn oo bilaahi oo tallaahi waana ku soo celiyaa. Caliyare waa nin walaalkay oo ehelkeeya, laakiin uurkutaallo nagu reeba Caliyare, uurkutaallo nagu reeba asagoo. Laakiin kaftana u maleeyaa waxaan ka hadlayno, waxaan maalin kasta ka hadlayna kaftana u maleeyaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco ilaahan ku dhaarta, calool xumo aan u qabo waayo Caliyare waxaan ka hadla maalin kasta aniga. Uurkutaallo nagu reeba, uurkutaallada nagu reebaa waxay tahay annagu kursi Caliyare uma diidinin, wuu ku fadhiyaa gobolka Banaadir, laakiin waxyaalihii nagu dhacay aan ka samri weyne. Caliyare waxyaalaha nagu dhacay, Muqdisho dhanaa qaxday, wuxuuna u garbaynayay ninkii qaxinayay. 2 sanoo xaaraanoo ku darsada Farmaajo, wuxuu u garbaynaya Farmaajo u garbaynayay. Waxaa la jiiday dadkii ehel ugu xigayey, tol ugu xigaa lagu dilay Muqdisho. Kamuusa hadlin, mana raadin Caliyare Cali. Guddi baara iyo run ahaanan uma qaban, xaqiiqna kama raadin. Qaracan weeye, taasaan ka qaracansanahay. Urkutaalladaas nagu reebay, dadkaasaana naga dhexeeya. Caliyare wax uu ii dhiba aniga shaqsi ahaanteyda ma jirto. Intuu garanayaan garanayaa, rag isku da ahaan nahay, rag suu wax u garanayaan wax u garanayaa. Siyaasadda Cali Yare haddeertaan micnaha hadduu ku soo biiray ilaa iyo waxaan kusoo jirnay annaku USC aan kusoo jirnay. Raggii kala soo shaqaynayaan ahaa dowladda Cabdiqaasin iyo Caydiid iyo dhinac Caydiid iyo ragaan la soo shaqayn ma jirin. Cabdullaahi Yuusuf intuu soo imaanaan waddan ka soo tega anugu, laakiin Cabdiqaasinna waa la soo shaqeeyey, Caydiidna waa la soo shaqeeyey, ina Caydiidna waa la soo shaqeeyey. Raggii jabhadaha ku soo biirana anugu inta siyaasad iyo balaayo iyo lugooye micnaha au yaqaana asagu ka daranaan naqaanaa. Dadka inta la qayilsiiyaa dad laga dabadiri jiray. Aad baan ugu xumay inaan afaarahaas hoose sii galo, laakiin waxaa weeye Caliyare, Caliyare ninka la yidhaahdo, Caliyare ninka la yidhaahdo wuu xadgudbay, wuu xadgudbay, dadkiisuu ku xadgudbay, uu ka dhasha gaar ahaan ku xadgudbay. Xaqiiqa markaa idiin sheego, wallaahi bilaah, ilaahan ku dhaartay inaana Caliyare celin karin. Life inta soo galo oona Caliyare ku soo darin, calooshayda ay dhahaysa ku dar magaca ilaahan ku dhaartay, ma dayn kara ninkaas wallaahi. Sababtoo waxaan ka samri waayey ninkaan le Cabdixakiin, waxaan ka samri waayey ninkaan le Cabdixakiin ninkii ina Dhagajuun ahaa, waxaan ka samri waayey Jenaraal Galaal, waxaan ka samri waayey intii isaga dad u xigtay, xataa kuwa kale Hawiyaha fag iska daa, intaasaan ka samri waayey aniga. Kii darawalka u ahaa nin kale Cabdixakiin Dhagajuun oo xabaddu beerka uga taagan tahay oo ku silcaya Turkiya xataa ka samri waayey, asagoo dhaqaalihii Banaadir haya, bartuu ku dhaawacma asagoo fadhiya, gobolku ku dhaawacma asagoo fadhiya, gobolkii kii lagu dilay kii ka soo haray oo xabadda beerka ka bixin waaye oo boqol oo lagu dhayaya maalin kasta $1000 oo Turkiga yaalla. Muxuu noo qabanayaa marka? Ninka aan ninkiisa ka warqabin dhibaataysan muxuu noo qabanayaa? Ma kursi hooyadiis iyo aabbihiis dhaxal ugu helaa? Ma ahan. Waa kursi uu power share ugu fadhiistay, magac Habargidir oo dhan ugu fadhiyaa, Hawiyoo dhan ugu fadhiyaa oo ku hela magac Hawiyuu ku hela, magac Habargidir ku hela. Marka Caliyare kursigaas inuu ku ammaano maxaa Cabdulaahi Farmaajo ma doonayno, mana rabno. Intaas ka badanna Caliyare iga gaari mayso. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo ninkaan la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, indhihiinna fura.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur arka, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur arka. War wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa maanta ka faa'iidaysan weydeen, Ilaahan ku dhaartay, weligiin hogaamiyaha Habargidir markiiba 20 sanaba kabacdi ama 10 sano kabacdi midaa soo baxa, kaasna intaa baranaysanu inka duqoobaya. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur arka, war indhihiinna fura. War Hawiyoo dhanaa u baahan Cabdishakuur, war waxaa u baahan Soomaaliya oo dhanaa u baahan. War ninkaas indhihiisa, war indhihiinna fura, war fura indhihiinna, war qoodhiin iyo xeradin indhihiinna fura. War ha laga faa'iidaysta ina Cabdishakuur. Ina Cabdishakuur waxaa weeye nin adag weeye, nin waxaa weeye ii sheeg aqoon-yahana, waa nin maadi iyo cilmi intaba isku yaqaana, waa nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax u geli kara. Ina Cabdishakuur waxaa weeye nin la jecel yahaa weeye. Waxaa weeye haddaad dood qabata hadeertaan oon lifekaas maanta dood ka qabto oon taleefon u furo oo aan ka waraysto ina Cabdishakuur, Hawiye Daaroodba waa soo wacayaan, ayakoo ooyayo u oynayo dhibka lagu sameeyo weliba sheegaya ay soo wacayaan. Waana furayaa, doodaan furayaa ina Cabdishakuur keliya ku saabsan oo aan leeyahay ina Cabdishakuur ka warrama, seed u aragtaan? Waa ballan, waa furayaa, taleefonaan idiin soo qorayaa. Haddeer lifekan ma ahan, laakiin lifeka ku xiga ina Cabdishakuuraan inta u furo aan leeyahay seed u aragtaa ina Cabdishakuur madaxweyne inuu noqdo. Madaxweyneyaashoo dhan aan ku waraysan doonaa, because doorashadii aan micnaha dadkaan la wadaagi doonaa madaxweyneyaashoo dhan, kii Soomaaliya u qalma iyo midkaan u qalmin, hadba midaan soo qaadi doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna ninkay necabtaana asagaa iyadaa sheegi doonta, ninkay jeceshaana asagaa sheegi doona. Taleefonkana wuxuu u furan yahay qof kastoo ka hadlaya, qofka maaragtay doodiisu furan tahay oo u furan yahay, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, waana la samaynayaa. Waa ogaa nabadii nolol badan inay soo yaaci doonto, laakiin iyadana muxaafida meesha ku jirto way imaanaysaa. Waxaa weeye marka ina Cabdishakuur hala furo indhihiisa, wuu mudan yahay. Waa nin qarnimada Soomaaliyeed lagu dilay, naftiisa lagu dhaawacay, ciidankiisii lagu laayey, oo maaragtay gurigiisii dhashiika lala dhacay. Maanta wuxuu raadinayo oo xildhibaankaa wax ka weynuna mudan yahay. Ina Cabdishakuur wuxuu mudan yahay in loo dhiibo madaxweynaha Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu mudan yahay in lagu aamino ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa nin xilkasa, mas-uul ah, mabda adag, mabdi'iisana Soomaaliya ku meel marin kara, adduunkana noola soo hadli kara, waddankanagana maaragtay noo meel marin kara. Markii runta xaqiiqdaa laga hadla wey, ina Cabdishakuur waa nin adag, waa nin adag. War ina Cabdishakuur waa nin adag. War tol haddaan ka dhashay ina Cabdishakuur, ina Cabdishakuur ha layla soo dhoweeyo. War ina Cabdishakuur ha layla soo dhoweeyo. Xildhibaanada ku tartamaya Galmudug, xildhibaanada Galmudug ku tartamaya, ninkii Ilaahay calaf ugu daraa helaya. Laakiin anigu baarlamaankan 11aad oo laga soo dooranayo Soomaaliya waa arkay, waan u fiirsaday. Baarlamaanka 11aad ee Galmudug laga soo dooranayo wuxuu u badan yahay rag maaragta aan hadli aqoon oo jenaraallaa wada jaran u badan yahay oo kursiga iska fadhin doona. Haddii baarlamaanadii hore inta la hadlo oo fagaaraha la istaago lagu nabad galo oo nin walba wuxuu raba sheegi jiray, Qadiijoo kale waxay rabta inta iska sheegto qoladay rabta lagu nabad galo. Jenaraallaa meesha fadhiya qoryahooda wata oo ammaanku u furan yahay. Waxaa dhici karta markaa hadasho qolo macaarado bannaanka in lagugu dilo. Qadiija haddaa soo noqotay is ilaali. Jenaraallaa yimid, jenaraallaa yimid, rag waxaa yimid aan nixin, raggii luuqyada dadka ku dili jiray oo wada hadda xildhibaano ah. Qof walba oo ku yimid ku jira baarlamaankan, be careful, waa inuu is ilaaliyaa. Wallaahi rag hadli yaqaana ma joogaan, laakiin rag aarsan yaqaanaa jooga baarlamaankan. Rag waxaa iskugu yimid, alisaa isugu yimid baarlamaankan. Waana arki doonaa insha Allahu tacaala meeshuu caana shubto, ka hor dhici maayo. Laakiin baarlamaankan waxaan hubaa yaa mooshin iyo waxaasi looga faa'iidaysan maayo. Nin walba qorigiisuu la tegayaa. War ammaanka ha la xirto, war ammaanka ha la xirto, iyadoo laga dhex leeyahay haddaan la arag baarlamaankan 11aad meesha inka taabta iska mayra. War ammaanka xirta, war dhib ma jiro, mooshin ma jiro, ammaanka xirta. Baarlamaankan rag waxaa yimid jenaraallaa hubaysanaa yimid oo aan jixin jixi aqoon, oo laga yaabo qofku markuu doodda uga badiyo bannaanka hore inuu maaragtay ku helo oo bannaanka hore ay ka dhacda xabaddu. Aba dhici karta haddaysan baarlamaanka dhexdiisa ka dhicin. Waa baarlamaanka 11aad soo socda, sababtoo ah xagga siyo Baydhabo ciyaal yaryara waxaa laga soo doortay oo ciyaal yaryara oo waxbarasho maaragtay Soomaaliyana waxbarashadeedu way iska liidataa la yiri, jaamacaday ka soo baxeen oo yar yaraa laga soo doortay oo ciyaal micnamo lehoo timaha halkaas kore ay uga jaran yihiin aa ka soo socda Baydhabo. Laakiin Galmudug meesha la yidhaahdo rag waxaa ka yimid wada jirannaa. Axmed Madoobe raggiisa hore qaaru soo saarto, sababtoo Axmed Madoobe dagaalu ku jiraa. Raggiisa hore hadli yaqaanay qaaru soo ceshada. Danina wuxuu soo ceshaday rugcadayaal, odayaal waaweynoo soo ceshada. Dadkaasay iskula hadli doonaan la rabaa. Marka Hirshabeellena rugcadayaalna waa ku jiraan, Ayadana dhallinyarana way ku jirtaa, laakiin raggaasay wuxuu qaybsan lahayana la iska rabaa. Waxaan la yaabanaa laakiin Galmudug raggeeda oo wada maaragtay ammaanku wada furan yahay oo baarlamaanka fadhiya, niyo hana ceebaynina, Galmudugaa meesha xabad ka ridayaa nala dhihin, hana ceebaynina, qodhin iyo xirdin, qoryihiinna xirta, qoryihiinna xirta oo rag adag iska dhiga, rag adag iska dhiga. War anigu waa idin jeclahay. Anigu waxaa maanta soo jeediyey oo aan idinka codsaday oo mar labaad idinka codsanayaa, mar saddexaad idinka codsanayaa, ninkaas ina Cabdishakuura layla soo dhoweeyo. Nin mudan weeye kursiga uu raadinayo, nin mudan weeye madaxweynenimada, nin mudan weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan inuu hor istaago. Waad u jeedeen shalay Galmudug wixii ka dhacay. Na furan madaxa, na furan annakaa, maantoo kalena madaxa na furan, ilaa uu Muqdisho ka soo duulay, ilaa uu ka soo degay Galmudug. Wallaahi gabdhaha boodaya, wiilasha boodaya, dadka farxadda ka muuqata, madaxweynaaba iga soo carfaba ninka shalay, madaxweyne iga soo carfa ina Cabdishakuur. War ninkaas ina Cabdishakuur ha la ogaado, ha la ogaado ninkaas. Wallaahi inaana xiriir la lahayn waa idiin dhaarta markii horena, haddeerna waa kugu soo celinayaa. Iskama warqabno, taleefon kama hayo, mana raba taleefonkiisa xataa inaan raadiyo. Laakiin in adeero qadiyadda maaragtay dadka asaga jecel ku jirta, anigana igu jirta, qadiyad baa igu jirta. Nin waxaan u jeedaa masiirkii Soomaaliya oo dhan uu ka dhex muuqdaan u jeedaa. Ma raba xataa xiriir inaan la sameeyo, aniga ma doonayo, ma rabo inaan Cabdishakuur xiriir inaan la sameeyo, inaan raadsho ku mashquulo xataa ma doonayo. Laakiin waxaan ka dhex arkay qadiyadda Soomaaliyaan ka dhex arka ninkan waa nin sabar badan. Wuxuu ku samray xabaddii lagu dhufto, gacanta looga dhufto, Farmaajo ku dhufto, ku samra, kama falcelin, dagaal kama samayn. Wuxuu ku samray ciidankii laga laayo ku samra, kama falcelin, dagaal kuma samayn. Wuxuu ku samray gurigiisa xabaddii dhashiikaha iyo wixii lala dhaco ku samra, kama falcelinoo dagaal kama samayn. Ninka intaasaan ugu begay. Nin fududaan kara maahan Soomaaliya haddii loo dhiibo, nin dad weerari karana maahan, nin qabiilla maaragta wax u dhibi karana maahan. Waxaan is iri ninkan waa nin Soomaaliya oo dhan isku wadi karo, samar badan oo caqli badanaa is iri aniga. Sababtoo ah ragga qaar haddii wixii lagu sameeyey, maxaa ninkaan la yidhaha ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wixii lagu sameeyey oo asagana xabad lagu dhuftay, ciidankiisiina la laayey, haddii ragga qaar ku dhici lahayd, dowladdu waa lala dagaali lahaa, ama ha adkaata ama ha laga adkaado. Ninka rag badanaa ka falcelin lahaa waxaas. Hawiyoo dhan oo iswata ayna Cabdishakuur inta u yimid waxaa la yidhi, Cabdishakuurow, ma fiirsanayna xabad in gacanta lagaaga dhuftay adoo madaxweyne kula tartama Farmaajo oo kursiga uu ku fadhiyo u mahday, ma fiirsanayno, waa ka falcelinayna arrintan. Wuu diidayna Cabdishakuur. Hal askari ha ii keenino yidhi, waan ka codsanayaa, Hawiyow iska daaya. Waxaan aniga ina ninkaan la yidhi ina Farmaajo haddaan qalinka uga aarsan waayo oo aan uga aarsan waayo, uu yidhi, ii sheeg waxaan aqaano ina uu iga adkaada ninkaas. Ilaa haddeertaana meel kastuu dacwad ka geeyey, maxkamadaha adduunka oo dhan meel kastuu dacwad ka geeyey. Waa maquuste mahare, waa arki doontiin maalintu maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilka ka dego. Haddaan dacwada loogu yeerin adduunka, meeshaan kaa taabta iska mayra oo ina Cabdishakuur ku saabsan. Ina Cabdishakuur keliya maaha, weliba arrintii waxaa u taalla kiiskii Xasan Sheekh Maxamuud oo Hotel Maa'ida u yaalla oo kiisaskiisa la geeyey meel walba. Waxaa u taalla arrintii diyaaradda Beledweyne kusoo dhici gaartay oo kiisaskeeda meel walba la geeyo, maxaa Cabdullaahi keliya laga dacweeyey, ragga isaga la shaqeeyo gruubkiisa. Waxaa u taalla arrintii ii sheegeen Qalbi Dhagaxa u taalla oo meel walba adduunka la geeyey, ninku keligiisu soo noqonaya. Waxaa u taalla Ikraan Faarax oo asagu kiiskeeda hor istaaga maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo yidhi la baari maayo kiiskeeda, oo ra'iisul wasaaraha ku hor istaaga dagaalkaa ogeedo isagii ra'iisul wasaaraha ku dhex maroona ogtihiin. Waxaa u yaalla intii fal ka dhacday Muqdisho, Yariisow waa u yaalla, Injineer Yariisow oo gobolka Banaadir lagu dhex toogtay oo la leeyahay waxaa dilay nimanka iyaka ahaa, oo gobolka Banaadir oo ammaan oo nabada lagu dhex dilay. Kiisaskaasoo dhanaa u yaalla maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana la sugayaa intuu madaxweynaha ka faaruqo. Wallaahi hadduusan naxdiin u dhimanoo nasiib leh maxaa Cabdullaahi Farmaajo, wuuna og yahay inuusan nabadgelayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu og yahay hadduu ii sheegay xilkaas ka wareego meel uu ku nabadgelaya adduunka inuusan jirin. Wuu og yahay. Wuxuu ku haminayay uu ku rajo weynaa eeddaan maaragtay waxaan lagu haysto waddanka inaa xoog ku qabsato keliya samee. Waa waxa labada sano uu ku raadshay, waa wuxuu hadda ilaa hadda madaxtooyada uga soo dhex bixilaayahay. Meel kasta iskuma aamini karo, meel kasta uu taga iskuma aamini karo maxaa Cabdullaahi Farmaajo walwalka haya. Marka dadka dhibkaasoo dhan u geystaa jooga waddanka, ina Cabdishakuur waxaa loo geysta qaniyo weyn, qaniyo weyn aa loo geysta, dhib weyn aa loo geysta, dhib weyn aa loo geysta, nin raga loo geysta. Nafsadiisa xabad lagu dhuftay, kursiga uu madaxweyne Farmaajo ku fadhiya isagoo u mahday oo u tartamay, gacantiisa xabad lagu dhuftay, ciidankiisiyaa la laayay, ilaa haddeertaan meelay ku duugan yihiin aan la aqoon, gurigiisaa dhishii kalala dhacay. Nin hogaamiyaa.
Oo adduunka rajiis garaysan oo United Nation uu ka qaato xisbigiisa oo maaragta lacagta uga soo dhacdo, asaas loo weeraro, saas loo gala. Warniyow, anigu waa idin jeclahay. Anigu masiirka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ayaa ina Cabdishakuur ka dhex arkay. Maadaama aan masiirka ummadda Soomaaliyeed ka dhex arkay ina Cabdishakuur, waxaa weeye inaan idiin sheego oo inla wadaago. Xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay, xaqaan u leeyahay. Waxaa weeye anigu xil guntadaa la yidhaahdaa, ma qoslo, runtana waa sheegaa. Kursigaas 147 oo aniga qaasa ahaan dadkayga ku fariisanayaan oo aniga quseeya, ilmaadeerayaalow, waa in ka codsaday ergada wax dooranaysoy, waa istaqaaniin, maaragta, waa in ka codsanayaa. Waxaa weeye ha nalooga ilaaliya Caliyara Cali. Caliyara Cali xantaan ka qarsannaa, xan laguma dhex sheegi karo. Haddii xan la sheegana horuu ka qaadayaa, ninkuu u geynayena waa naqaanaa. Ilmaadeerayaalo, kursigaasa nalooga ilaaliya Caliyara Cali. Waxaan rabaa inaan ugu dambaysiiyo ina Cabdishakuur ninka la yidhaahdo ha la doorto, kursiguu Dhuusamareeb u yimidna ha la siiyo. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna wuu u tartamayaa, haddii calaf Ilaahay uu dirana wuu helayaa, laakiin waa nin mudan wax walba oo maaragta isagu uu doonto ama u mahdo, waa nin mudan nin kale ina Cabdishakuur. Aniga fikirkaygaan soo jeediyey, haygu nicinina. Waxaan ahay xil guntade, saaxiibkiinaan ahay. Haygu nicinina fikirkayga, haygu nicinina waxyaalaha idiin soo gudbiyo update-ka ah. Shalada hore inaan ka soo hadlay ahayd ninkaan la yidhahda ina Cabdishakuur, laakiin waqtigaa igu dhacay.